Sidee loo edit gareeyaa muuqaal aad live ka soo duubtay? Markiisa hore wuxuu ahaa sida tan muuqaalka, haddana waxaan ka dhigay sidan oo hadda halkan aad ugu jeedid, adigoo adeegsanaya application CapCut. Marka ugu horeysa waxaa soo gelaysaa applicationka CapCut-ka. Kadib waxaa soo dooranaysaa muuqaalka aad rabtid inaad edit garaysid oo aad soo duubtay, screen recording aad kasoo duubtay ayaa soo dooranaysaa. Kadib marka koowaad waxaa iska saxeynaa sizeka muuqaalka iska saxeynaa. Hoos dhinacan ayaa u soconaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay accept ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa TikTok ayaan dooranaynaa. Okay, haddana muuqaalka ayaan click leenahay. Geeskan ayaa u soconaynaa, waxaan tegaynaa mask. Maski markii aan tagno, waxaan kasii tegaynaa rectangle. Kadib waxaan la ekeysiineynaa labada qof meesha ay kasoo muuqdaan oo commentiga iyo waxyaalahan dhan waa iska qarinaynaa, ayaan saaraynaa. Kadib muuqaalka ayaan xoogaha wax yar soo weyneyneynaa. Kadib gees ayaa tegaysaa oo waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay background. Kadib waxaa kasii tegaysaa blur. Kadib waxaa ka tegaysaa midii ku qanciso. Aniga hadda waxaan dooranaynaa middan oo kaleetaan dooranaynaa, midii saddexaad. Tickda ayaan saaraynaa. Okay, haddana waxaan ku dhufanaynaa muuqaalka ayaan ku dhufanaynaa. Muuqaalka markii aan ku dhufano, waxaan tagaynaa effect, video effect ayaan kasii tegaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa effectigan hadda calaamadan kuu saaray, magaciisuna halkan kaaga muuqdo ayaa ku dhufanaysaa. Kadib tickda ayaan saaraynaa. Hadda muuqaalkii wuxuu kusoo baxay si yar oo qurux badan. Haddii aad rabtid dadka laga hadlayo ama livekan looga dhex hadlayo inaad soo gelisid muuqaalka, waxaa ku dhufanaysaa overlay, add overlay ayaad leedahay. Kadib waxaa soo dooranaysaa sawirka qofka looga hadlayo liveka. Kadib sawirka ayaan ku dhufanaynaa. Kadib backgroundka ayaan ka jaraynaa oo waxaan ku dhufanaynaa halkay ku qoran tahay remove background. Kadib auto remove ayaan leenahay. Sidaas ayuu ugu jarayaa backgroundkii. Kadib tickda ayaan saaraynaa. Okay, marka xoogaa sawirka waa soo weyneysan kartaa, halkaana dhigan kartaa haddaa rabtid. Kadib sawirka ayaa ku dhamaynaysaa liveka. Halkan waa iska dalaysaa laan. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa muuqaaladan oo kaleeto. Haddii aad rabtid inaad baratid xirfadda video editingka ama muuqaal sameynta, waxaa igala soo xiriirtaa linkiga saaran profileka. Muuqaalkan like inoo saar. Mahadsanidin.